Yaaba walaa nin adduun joogo maxaa la tutuuraabe? Ah, Maxmuud, maxaa kaalite? Ninkaan inta fadhiya fiilaba. Muno ninkaana ujeeda ku dhawaad 5 sano oo waanin yahay. Yaa ninkaan nin waa moodba. Waali dhaqanta waaye waxaa leedahay hadda. Saxiix horta fiiri waxaad weydiiyo kula xinta soo baxaya.
Warniyo, ma ogeena xaafadan waa ku cusbahaye, dariskan igu dheggan weydiibo.
Maxamed Cabdiraxiin Axmed Cabdi Maxmuud. Muna Cabdiraxiin Axmed Cabdi Maxamuud.
Moha iyo Muna waa mataano da'yar oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan abka TikTok-ga oo ay ku soo gudbiyaan muuqaallo isugu jira majaajilo ay dadka uga qosliyaan, wacyigelin iyo xilliyada qaar baraarujin ay bulshada u sameeyaan. Warbixinteena maanta waxaan ku eegaynaa oo aan ku bidhaamin doonaa hibada gaarka ah ee carruurtan aadka u da'da yar. Goormay bilaabeen samaynta muuqaalada madadaalada ah? Yaa ku gacan siiya? Waalidiintooda siday u arkaan inay ilmahooda caan ka noqdaan aaladda TikTok-ga? Xagee bay hiigsanayaan? Weydiimahaasi iyo kuwo kaleba waxaad kaga bogan doontaan warbixinta aan ka diyaarinay Muna iyo Moha. CBA TV oo warbaahinta kale kaga duwan soo saarista sheekooyinka qarsoon ayaa booqatay hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin jilaayaashan da'da yar ee dadka ku madadaaliya muuqaalada qosolka badan ee ay soo geliyaan akoonkooda TikTok. Waxaan la kulannay adeerkood Xasan oo ka mid ah dadka ka gacansiiya samaynta muuqaalada, waxa uuna nooga sheekeynayaa hibada gaarka ah ee jiilkani mustaqbalka ifaya leh.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cabdi, waxaan ahay Mune iyo Moha adeerkooda. Da-dooda waa 6 jir. Horta hadallada oo TikTok ay kusoo maxaa la video markay jilayaan loo dhiibo waa hadallo laga shaqeeyay ama hadallo oo loo dhiibo waayo. Aniga saaxiibkay Maxamed Ibraahim Xasan Guuxaay waa iska kaashano videoyada sida u duubno iyo sida habka. Horta markaa video soo gudbinayno oo kale, video ugu horeyn anagoo naga qosolsiinin bulshaweynta ma usoo gudbino. Dhanka waxbarashada horta hadda dhowaa iskool la geeyey, dugsigana waa caadi, wax caqabad ay ma kala kulmaan. Waxaan ogaanay horta maalin aan waxaan duubnay video duubeynay, marka inay iyagana mobilkayga qabsadeen, si gaaray u baxeen, waxay duubeen coday duubeen. Marka codkiyaa dib u dhegeysanay iyagoo hadallo oo isdhadhaafsanayo. Marka sidaas ay igu dhalisay, saaxiibkaygaa la kaashtay, maan ku dhahay, "Niyo Maxamedow Guxaay, ilmahan inaan TikTok aan kusoo biiriyaa rabaa, aan bulshooyinta waxay usoo gudbiyaan, maadaama anaga naga qosolsiiyeen, dadkana ka qosolsii karaan." Okay, waayahay, asaa garab siiyey, sidaasaan kusoo galnay. Haddii laga dhaafi lahaa mar horaa laga dhaafi lahaa, cid ka dhaafaysa ma lahan. Waa kusii wadeynaa ilaa iyo heerkan heer ka sareysa inaan kasii gaarnaan jeclaa, insha Allah. Bulshada banaanka haddii mar magaalada aadayno oo kale, magaalada xilligaan aadno isla ciyuuma kasoo laabano, ileen waa dad iyaga jecel la kulan kulankooda jecel, inay arkaan la sheekaystaana jecel. Halka meel aad tagno waa nala soo dhaweynaa, maxaa la dhahay, iyaga sawiraa loola galaa, waqtigaynu qaadanay inaan meeshaas si fudud ugu soo baxno. Horta xaafadda hadda aan deganahay xaafad cusub oo hadda soo degnay. Hadda guriga hadda aan deganahay waxaa loo bixiyay guriga mataanaha. Maalin walba waa la imaadaa guriga, dad oo maxaa la dhahay xaafadaha degan ama waa laisku soo sheegay gurigan waxaa degan Muni iyo Maxamed iyo adeerkooda. Waa la imaadaa, sawiraa loola galgalaa, fiidiyoyay ka duubtaan, waa soo dhaweynaa.
Maxamed Cabdiraxiin Axmed Mooha iyo Muna Cabdiraxiin Axmed oo ah mataano waxa aan weydiinay sababaha ay ku doorteen TikTok-ga.
TikTok asxaab badan, family badana jiraan oo fiirsanaay.
Si fiican. Adiga ahaantaada TikTok wax adiga markaa fiirsad kugu soo dhaca miya, mise waxa lagu dhahay aaladan TikTok waa la isticmaalaa, waa lagu geynaa lagu dhahay miya?
Haa.
Haye, dugsi qur-aan maa dhigataa?
Haa.
Haye, qur-aanka xaggee maraysaa?
Alhaatum.
TikTokana isticmaalaysid iyo ama qur-aanka kaa dhuminaya?
May dhimanay.
Haye, maxaa jeceshaa TikTok ilaa heer intaa ka gaartaa jeceshaa, ilaa inaa ka weynaataa isticmaasha maa jeceshaa mise?
Ilaa asxaabta tatayayaan dadkan oo tuqsiyo asxaabtii ay daawanaya, film bayna daawanayaan, atoo tutaafana way nacayaan.
Aad iyo aad. Waqti walba maxaa jeceshaa inaa ka qoslisid?
Asxaabtay iyo family badan.
Hadallada aad ku hadlaysaan yaa garab idinku siiya inta badan oo idin dhiiba?
Adeertay Xasan Fali iyo adeertay Duuxad, labada daraba ii daayiin.
Muna iyo Mooha ayaa tusaale u noqonaya carruurta yaryar ee leh hibadani oo kale, balse aan awoodin in ay soo bandhigaan, iyaga oo tusaale u ah geesinimada ay muujiyaan iyo jilitaanka hibadooda, taasi oo dhiirigelin u noqon doonta kumanaan carruur Soomaaliyeed.
Maryan, Muno iyo Moha.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.